Anigu ila soo hadlay, aniga Faarax kula ila soo hadlay.
Yaa kula soo hadlay?
Roble.
Haye.
Asoo Jibuuti ka imaaday.
Muxuu ku yidhi?
Horta Jibuuti wallahi inaan ka hadla meen arrimahan ito waxaa dhe hadal way dhaaftay tan waxa laga dooday kuwii hore aan ka doodi jiray, ilaan meesha dad baa ku jiray aan ka doodi jiray beri hore. Tan hadda meesha ay gaartay wax laga hadla maha.
Waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta mar kale marti inoogu yahay mudane Faarax Macalin Dawaara ama Faarax Macalin Maxamed. Waa siyaasi caana oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamkaba. Waxaan jeclahay inaan kala sheekaysto umuuro kala duwan oo ku saabsan xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan Ethiopia, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, oo iyadana qaybaha dambe ee barnaamijka aan wax ka tilmaami doono. Ma aha markii koowaad ee mudane Faarax uu waraysi siiyey SSTV. Mar kale inaan kula kulanno aad baan ugu faraxsannahay. Mudane Faarax, kusoo dhawo STV.
Soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo.
Way aad baa mahadsan tahay Faarax. Ma aha markii koowaad aynu waraysi ugu nimaadno iyo kii labaatoona. Ethiopia aynu marar hore xaaladeeda ka warranay. Hadda lafteeda waxaan jeclahay bal waraysigeena inaan ku bilowno xaaladda Ethiopia. In badan baad soo tilmaantay Ethiopia iyo meesha u socotay iyo xaalku siduu yahay, khaasatan marka laga hadlayo qalalaasaha colaadeed ee waqooyiga ka jira. Xaggee la isla maraya hadda? Maxaa u dambeeyey inta aad xogayso?
Aduu qalaasada kolley wax taariikh iyo ashyaa halbowle eh leh bay ahayd. Qalaasada waxay ka dhalatay gobol 4,500,000 ilaa 5 milyan oo qof lagu qiyaasaya populationkiisa, ilaa markay kor u qaadaan 6 milyan dhan, oo 30 sano ku dhow dadka qowmiyadda gobolka degan oo Tigreeda la dhaha, Tigray, ee Etoobiya inteeda kale ay xaaraan ku haysteen oo ay xukumayeen. Boqol iyo waxoogaa jaran oo Etoobiya leedahay, 90 iyo dhowr iyagay ahayn, meel kastana iyaga haystay. Awooddii baa ka wareegtay, waxayna kaga wareegtay dhaqdhaqaaq dhacay iyo maxay ahayd shacabkii Etoobiya oo badnaa oo 120-ka milyan lagu qiyaasay ayaa yaa ka hor imaaday. Marka waxay isdhaheen doorashana waa la galay, doorashadana waa laga guuleystay oo waxaa kusoo baxay ninkan la yidhaahdo Abiy. Abiy waxaa ka horreeyey prime ministerkii ku-xigeenka ahaa oo Haile Mariam Desalegn la oran jiray, oo nin muddada yareed oo intuu meelas dhintay iyo intuu xilka wareejiyey u dhexaysay oo asagaba la haystay iyaga u ahaa, la haysta uu Tigreeda u ahaa, oo militariga, mukhaabaraadka, bangiga, meel kastoo dhan iyaga ay gacanta ku haysteen. Awooddii inay soo ceshtaan bay ku talagaleen. Waxaana dhacday dagaalo ay iyaga sameeyeen oo horreysay oo Eritrea lagula galay ayaa waxay qasabtay ciidanka Etoobiya ee hubka Etoobiya meesha u badnaa in gobolkooda la dhigay. Maxaa waa gobolka Eritrea xadkala leh. Ciidamadii hubkii way reebteen oo la soo qaadi kari waayey. Marka taangiyadii iyo wax kasta iyo hubkii iyo sawaariikhdii oo dhan ba iyago haystaan oo barkood ilaa iyo 1000 kilomitr ku dhow wax ka duqeyn karo ayaa waxay iska dhaadhiciyeen muddo yar gudaheed si fudud baad u geli doontaan maxay ahayd Addis Ababa, waadna qabsan doontaan. Waxay maaragtay dhowr toddobaad wixii ka dambe wax inta hor istaagaya ma laha. Awooddii soo ceshan rabeen. Marka waxay ku qaadeen dagaal ciidankii Northern Command la oran jiray oo meeshii Eritrea difaaca ugu jiray. Inkastoo nabadii la helay oo Abiy markuu saa usoo galayba uu la saxeexay nabad, maxkamaddii caalamka waxay ay go'aamiseen uu yidhaahday waan ku kalsoonahay. Dhulkii la isku haysto Eritrea ay lahayd oo xaqeeda ay ahaydna uu celiyo, yidhahday ceshada adu. Markaa waxay ka dhalatay waxyaabaha weeyaan, waa dad awood u bartay oo awood inay soo ceshteen rabeen, laakiin sidii ay filayeen ma ay noqonin. Way ku jabeen, waa laga adkaaday, buuraha iyo meel kastoo dhan bay galeen, magaalooyinkii baa laga qaaday. Toddobaad, dhowr toddobaad gudaheed bay nimankii ay yaa si fiican looga adkaaday. Ha laga adkaaday caalamkii markii hore ku adeeganayay iyaga oo awoodda ay haystaanba ka aakib ahaa oo reer galbeed ahaa, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo galbeedka o dhan ba ahaa, ayaa wuxuu go'aan ku gaaray haddana inuu garab istaaga nimankan ilaa ay soo noqdaan. Waa kii haddii dulmigii ay galeen oo ciidankoodii ay ku duuleen oo askartii ay laayeen, saraakiishii ay qafaasheen, wixii oo dhan lama fiirin, halala heshiiyaa la yidhi. Haddana Abiy marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu ciidamada kala soo baxay, Eritriintana meeshay u badan yihiin ciidamadooda, wixii maaragtay un kale lagu tuhmayay markaa iyada ahayd Xaqiiqadeeda gadaal bay ka soo bixi doontaa, wax jiray waxaan jirinba inay ka baxeen. Magaalooyinkii bay dib ugu soo noqdeen. Dantii laga lahaa waxay ahayd, okay, gobolkiina waa laydin daayey, ma la xisaabtami karaa? Lama xisaabtamana. Waxay dhaheen waa inaan haddana Addis Ababa aan qabsanaa. Horta taa waxay iska ahayd khidad military bay ahayd, military tactics, strategy military bay ahayd. Way soo galeen Amhara region bay soo galeen, Wallo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Cafarti. Wax xogaa bay waxay samayn kareen bay sameeyeen. Caalamkii wuu tusay iyo bahalka ninka la yidhaahda Abi nimankan waxay ka samaysan yihiin. Xaq buu u yeeshay eegan inuu midnimadii iyo qarannimadii Etoobiya iyo territorial integrity uu dib u soo celiyo. Waa ku jabeen meel alle meeshay galeen oo dhanba, waa ku baabi'een, kuman kun baa kaga dhintay. Wax Ilaahay intuu haystaana male. Shacabkoodana way baabi'iyeen, iyagana ciidan ahaan way u baabi'een. Raggii madaxda ah ood garanaysay oo dhanba dad yar baa ka nool. Inta yaroo hadda hadhayna hadday markay ku soo dulaan haddana way sii baaba'ayaan. Boqol iyo dhowr iyo toban milyan iyo 5 milyan oo intay ku soo duulaan haddana la iska celinaya. Halka shay ay ka midaysan yihiin qowmiyadaha Etoobiya oo dhanna waxa weeyaan Tigraay inay mar dambe ku soo noqonin nimankii TPLF ka. Tigraay ma oran karo, TPLF inay mar dambe xukunka Etoobiya ku soo noqonin oo dhibkii ay dadka u geynayeen ay mar kale soo celin. Marka tan iyada waa very simple. Ninka ku xisaabtamayey inay TPLF ay Addis Ababa imaanayso marka horeba riyay ahayd.
Way Tigray oo dhan soo TPLF ma markaas?
Waa nasiib xumo, shacabkooda meesha u batay, ayagii baa xoog ku haystaa. Xoog iyo xeelad iyo cabsi iyo waxay ku sameeyeenba way haystaan oo shaki kuma jiro. Waxyaabaha uga soo baxay ciidamada uga soo saaray Abi waxaa ka mid ahayd dhibka iyagii inuu asaga wuxuu islahaa shacabkii Tigray baad yaad badbaadinaysaa, laakiin markuu arkay shacabkii oo TPLF uga dhow kuwii u imaaday inay iyaga ay badbaadiyaan, ayuu yidhahda waayahay, kaca gobolkiina qabsada.
Way gobolkoodii way qabsadeen. Haddana meesha xabaddu ka dhacayso gobolkoodii maaha, waa gobolka Axmaarada gudihiisa. Weliba Gondar baa kilomitiro kooban loo jiraa sida xoguhu sheegayaan. Faaraxow, adiguna marar kala duwan waxaad ku celcelisay Tigray waa jabeen. So meeshaasi kama cadda in hore Ethiopia maahmaah baa jirtay Soomaalidu ay tidhahdo Ethiopia jabkeeda waa qarsataa baa layidhi. So hadda in uun sidii ay muuqato adiguna jabka Ethiopia aad qarinayso, Tigreena markaasi haddayba Gondar ay kilomitr dhowr kilomitr u jiraan, soo ma noqonayso inay Ethiopia cagaha dhiiqa u geliyeen ayna kala bixi karin?
Horta Gondar waxa weeyaan waa gobol. Waa sidii Gojam oo kale, waa sidii Somali State. Waxa ay ka soo galeenna waa meelo yaryar. Meelaha yaryarkana waa meelo markii horeba qalalaasa ka jiray. Horta Etoobiya taarikh bay leedahay. Taariikhda ay leedahay waxa weeyaan intay Tigreeda imaanin, Amxaara niman la dhaha ayaa wadanka soo maamuli jiray. Sidan Tigreeda ay u maamuleysay si iyadana marna ka sii xun, marna lamid bay u maamuli jireen. Cadaawadda markaa iyaga lagu beeray, waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen TPLF waxay ahayd naca loo qabay markii hore Amxaarada. Qowmiyadihii ku dhex jiray, qowmiyad badan ku dhex jira oo waxaa ka mid ah niman la dhaha Agaw oo aad u fara badan oo ay ka bedeleen magacyihii, ka bedeleen luqadoodii, ka bedeleen wax kastoo dhan nimanka Amxaarada. Niman Oromo fara badan oo asalkooda Oromo ah iyagana la Amxaariyey baa jira, Amaaran hayste. Niman Kiminta la dhaha ayaa jira, Kamint oo Kushitig, Hamitig oo Soomaalida ay maaragtay luqadooda isku dhowdahay weeyaan, oo iyagana sidiisa lamid yeelay. Horta colaadii gudaha ka jirtay oo Amara region ka jirtay oo qowmiyadihii Amxaaradii ku faanaysay inay iyaga yihiin kuwa dhaladka ah, ay dhibkii ay ku hayeen qowmiyadii ku dhex noolaa yaa horta ay inta badanaa ee hadda waxyaabaha arkayso ay yihiin wax salka ku hayo. Waad i fahamtay sooma? Oo waxa kula dagaalamaya waa iyagana dhexdooda dhibaataa jirta. Tigree keli maaha, qolyahaana meesha bay ku jiraan. Amxaaradiina wax badan oo in la xaliya u baahan oo inay afkaartoodii hore iyo noloshoodii hore say u dhaqan jireen. Tii Tigreeda haddii la xaliyo oo la daaweeyey, to Amxaaro cusub haddana lama ogolaan karo. Nin ogolaan karo Ilaahay untii ma jirto. Marka horta colaado fara badan baa isku dhex jira, laakiin maxay mid baa mid ka qaada, adi mid ka qaada. Dadka taariikhda akhristay mar kastaba waxyaabaa kuu soo baxaya. Waxaa dagaalami jiray the Persian Empire, Byzantiumka iyo Romanska dagaalamayay. Way iska caddaatay inay saddexdaba jabi doonaan. Midba mid buu jebiyey, se isku wadwadeen, laakiin marka dambe way iska baaba'een. Way fahamtay sooma? Quwado kalaa soo baxay. Marka horta Etoobiya Amxaare waxay wadatay markii horena way baaba'aysaa, oo jabkii hore waxaa oga sii daran kan hadda ay ku dhex jiraan oo iyaga iyo Tigray oo iyadan lamid iyaga ahaa oo waxay isku haysteen ay ahayd annagaa xukumaynaa dadkan, annagaa Semitic ah, annagaa maarata Orthodox Ethiopian Christians, kuwan kale oo dhanba waa lesser humans, waa dad naga hooseysa nasabadaanada yay u haysteen.
Maadaama ay tii u haysteen dad naga hooseeya inay tahay, horta maanta waxaa u caddaan doontaa nin hooseeya ma jiri doono. Dadka inay hooseeyaan lagu tilmaamahay waa dadka xukunka hadda haysto, dadkii diin iyo islaamnimo iyo waxyaabo ceenkaasoo kale intii loo faquuqa lagu baabi'inayay. Ilaan ilaa waqti dhow hadda aan fogeen Ethiopian Muslims lama dhihi jirin, Muslims in Ethiopia, yani dad ku imaada safar oo aan haysanin jinsiya kaamil ah sida kuwa kale oo kale yaa loo haysan jiray. Wixii way wada dhammaatay. Calanka Ethiopia waxaa crosska maaragtay, crosska macatabka sooma, macatabka ku sawiraan jiray libaax macatabka gacanta ku hayso. Hadda ma jirto, waa laga qaaday wixii oo dhanbu. Marka horta wixii hore ma dhici doonto, oo wixii dulli dulmi iyo quulaystanimo iyo ku soo mamay oo dhan boqolaal sanan ha jirtee, way soo afjarmatay, way soo afjarmatay. Kuwa ugu dambeeyo taas ka faa'iiday Tigreeda kamid, Amxaarada way ka horreysay, yar waa jabeen. Laakiin hadda maantaan kuu sheegi, ma soo noqon doonaan Tigray. TPLF way jabtay.
Tigre iyo Axmaaro iyo Abi xulufadiisu midna ma soo laabanaya, sooma?
Abi waa asaga hadda haysta xukunka haysta, mana ka dhici doona mar dhow, anaa ku sheegayso. Wax laga qaadi karana Ilahay wax ka qaadi karaa, wax laga qaadi karana ma jirto. Kuwa Oromada ahoo iska gumaysiga hore intay usoo barteen saska ku dhacay oo inay wax iyaga maamuli karaan aan u qabin oo le haddii aan bas Amxaare la heshiin.
Yaa xukunka ku haynaya Abi marka?
Xukunka waxaa ku haynayaa shacabka Etoobiya ku haynaya. Shacabka Etoobiya wuu fara badan yahay.
Axmaaro xagga ii dhig, Tigrayna xagga ii dhig, Oromana xagga ii dhig, yaa ku haynaya xukunka?
Oromada adigaa sheegaysa waa dad yar oo macnaa dad yar yar yar, aqaliyiin.
Ka soo horjeeda Abi.
Ha, aqaliyiin yar baa kusoo horjeeda, very small minority, oo haddana ay dadkiina dhinac ka raaca la yiri. Maaragta doorashada isaga ga dhacday Carsi iyo Baale iyo Harargey isaga dhacday, maaragta.
Doorashada waa ka hadli doonaa.
Maaragta.
Waa baab gaar.
Malaayiin baa usoo
Waa arkay, laakiin hadda arrinta colaadda ku jira.
Ha, colaadan ka ku dhameeyo. Soomaalidana 100% way la jirtaa, 100% Soomaaliya way la jirtaa. Kuwii hore oo Soomaaliya cadow ku ahaa oo jaajuuska TPLF ku ahaa oo Xamar u batay hadda beryahan oo meel kasta laga arkayo, Xamar joogo, Hargeysa joogo, magarta halkeyga joogaan, maxay ahayd meesha la oran jiray, Garawe joogay, Kismaayo joogay, meel kasta Baydhabo joogay. Horta way badnaayeen kuwa kuwaasito qaranka Soomaali ku duulay oo iimaanka Alla ka qaaday, way fara badnaayeen. Haddana meel dambe lagu sii dhumanaya ma laha. Waad fahamtay sooma? Oo sugayay oo hoosta ka faraxsanaa oo TPLF baa soo noqon guraysa ee TPLF ku daysay Tigray inay gadaal safka ka soo gasho oy shacab Ethiopian ahaan intay ogolaato tartiib lie low like an envelope wixii la oran jiray, inay tartiib iska gaabiyaan unbaa horta ay dan ugu jirtaa. Hadday iswaalaan, iyagun baa jabka ku dhacaya.
Laakiin hadda
In aanan dagaalkan ku adkaanhayn waxaa kugu daliil eh waxa maalin kasta ooynaya oo le gaajaana lagu dilay, macluul baan ku dhammaan haynaa, kan baan nahay, genocide baan lagu samay, waa iyaga. Mid kale ah Itoobiyada kale ka calaacalaysa mid ayada maya, waa iyaga un weeyaan. Xagna waxaa hasha marna mida geela cuni baa layidhi, marna mida cabaadi, marna cabaadahayo, marna Itoobiya dhan baan qabsanaynaa leh. Horta waa iyaga, meel ay u socdaan oo Ilaahay untayna ma leh. Halihii soo galay gobolka Afarta, halihii soo galay maxay ahayd meesha la dhahaa Amxaara regionna, badanaa horta waa la xasuuqay, waa la buufiyey. Hadday sii wataana iyagu unbaa sii baaba'aya. Ilan 4.5 milyan ilaa 5 milyan hadday 115 milyan isku taagto, way taa adiga haata waxay kutusaysaa.
Laakiin ama ha baabaan ama ha daayaan, laakiin waqtigu inuu dheeraanayo ma u muuqataa colaadan hadda?
Yaaba kala jecel Etoobiya colaadeeda goormay dhintay? 400 sano socotay. Adi waqti aad og tahay oo soo martay taariikh ahaan oo Etoobiya xabad ay ka dhaceen ma jirta?
Marka
Maba jirto, maba jirin bu.
Aad baad mahadsantahay. Waay mudan Faarax, laakiin markaan xaqiiqada ka wajahno, TPLF hadda ama Tigreegi saanay u dagaalamayaan, Oromo aan idhaahdo Axmaarada iyo meesha la yidhaahdo Canfarta way ka dagaalamayaan, Oromana iyadana sidoo kale in badan oo ka mid ah hubka.
Ama gobolka Cafarta waa laga wada saaray, kulligood laga saaray, waxba kuma harin.
Weli waa joogaan, Awra iyo meelo ka mid ay joogaan oo ay ka dagaalamayaan saan xogta ku hayno. Weli hadday labadaa gobolba ka dagaalamayaan, Oromadiina dhinaceeda ay hubka wadato oo maaragtay jabhad xoog badan oo OLA la yidhaahdo ay hadda oromadii ay maaragtay abaabulayso, Abiyna xukunkiisa aad moodo inuu Addis Ababa dhaafi la'yahay, oo meesha keliya hadda laleeyahay wuu xukuma waa Soomaalida iyo Canfarta iyo meelo yaryar oo maaragtay Gambeela ay ka mid tahay. Haddii xukunkii Abina uu sidaa yahay, mustaqbal noocee Ethiopia kaga muuqdo?
Xukunka Abi waxaan gobolka Tigray ka ahayn, kaana ogaan iyo qidad military ahaan loogu talagalay aanan ka ahayn, Etoobiya inteeda kale uu saameynhaya hadda. Gobolka asaga ahna colaad bay yay iclaamiyeen.
Colaaddii baa laguna go'doominayaa, ayna ku socotaa xaaladeedii. Wax weyn oo dhib ay ku haysana Etoobiya ma jirto. Waxay qabaan resources incalculable, wax aan la xisaabi karin bay qabaan. 115 milyan oo population ah yaa kulli halkay hal shay ka midaysan, Tigray in ma TPLF in la iska celiyo, laga adkaado. Taa xagga idhig. Etoobiya gobolkii bahalkii meel kastana doorasho bay ka dhacday, meel kasta oo Etoobiya ah oonan ka ahayn Tigray ka ahayn way ka dhacday doorasho. Doorashooyin ka dhacdayna waxaa 90% ka badan.
Ninka doorashadu waa baab gaar ah, su-aasheeda lama xidhiidho. Aan ka soo noqdo taas, si kale aan ku weydiiyo. Marka la fiiriyo reer galbeedkii, inkasta oo reer galbeed iyo adigu meesha kale taagantihiinna aan xoogaal ka ah, Abi waxaad moodaa inay si weyn isu hayaan. Hadda waxaa ugu dambeysay Qaramada Midoobay saraakiil toddoba ah oo maarata hay-adaheeda ka tirsan baa dowladda Etoobiya amartay inay waddanka isaga baxaan maalin ka hor. Haddii reer galbeed oo Maraykankiina aynu horey ogeyn meeshay kala taagnaayeen oo weliba loo arkayay inay Tigreega garab siinayaan, haddana Qaramadii Midoobay ee halkaa kale istaageen Etoobiya, see noqonayaa marka mustaqbalka Etoobiya marka lagaba yimaado colaadahan gudaha? Miyaysan arrintaasi cadaadiska reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay ka imanaya miyaysan dhuxulo daba kusii shidi karin mustaqbalka Etoobiya?
Wax Ilaahay unti oo aanan wanaag ka ahayn ooga imaanayso in toddobada qofna la fiijiyo, jaajuus kastoo Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed ay soo dirteenna laga fiijiyo, qarankii Etoobiya la oran jiray intuu isku tashado, geeska Afrikana uu ka sameeya integration, dadkan madow ee iyaga is aaminaan oo qabkooda ay ku kalsoonaadaan, horta wax la siisanaya ma laha. Maanta maalin aniga siyaasad ahaan 40-ka sane ku dhow, 30-ka sane iyo waxoogaaga aan siyaasadda kusoo jiray aan ka faraxsanaya ma laha. Markuu fiijiyey waa midda aan sugayey, waa garta halkeyga, waa midda aan ka waayay Farmaajiya inay ka fiijiyaan. Maxay ahayd? Xalana waxa ku jira tuugta iskuga imaatay oo cadaanka oo reer galbeed oo gumaysi soo celin rabaan in laga fiijiye. Iyagana insha Allah waa laga fiijin doonaa. Inta badan waxay ka faa'iidaysanahay Soomaalida yaa dad fudud ahoo dad intii la laaluushiyey iyo adduun loo sheegay, waxyaaba loo sheegay, danahooda khaaska laga gaaro weeyaan, oo ummadnimadooda aanan runtii dad maaragtay faantanka ummadnimadoodii baa yaa ku liidatahay. Maanta unbaa geeska Afrika ay xidig dhalaalayo uu arkay. They've seen now the light. Waad fahamtay soo ma? Hala fiijiyo kuwa iyaga. Waxba kama duuna kuwii Sadaam Xuseen markii uu madaxweyne Ciraaq ka ahaa oran jiray waxaan nahay inspectors baarayo weapons of mass destruction oo ah qumbula duuniye iyo meesha lagu hayo yaan baarayna. Waxba mayn baarayn. Jaajusiin Maraykan oo CIA bay ahayn oo militarigii si uu kala degan yahay iyo meel kastoo dhanba baarayaan. Tii baa u fududaysay George Bush inuu ciidan kasta meeshiisa ku duqeeya marka dambe. Waad fahamtay sooma? Kuwii kuwa lamid unbaa meesha ku jiraan, wax kaloo meesha ku jira malaha. Inuu iska cayriyo, kala fiijiyo dhaqaalaha, waxay goosanayaan goostaan, meesha dhanba lagu kala tago. Khayraadkii iyo dhaqaale Afrika haysataa wixii uu kaa qaado iyo halay yar intuu fadhiga suul ku qabto iyo kuu soo tuuraa, weliba kuu adoonsadaa. Waa reer galbeed mogti. TPLF na waxay u ahayd quwadda ay ku adeegtaan siday Israa'iil ugu adeegtaan Carabta dhexdeeda oo Afrika uga adeeganayeen. Waa laga xoroobay. Maraykan qoriga qiiqiisa waa la israaciyaa, waxba kama qaadi karaan. Waddanku isku tashan, xisaar ha saaraan, sanctions ha saaraan, waxay doonaan ha saaraan. Maxay soo saaraan? Ma dahab bay soo saaraan iyo shidaal may soo saaraan iyo gaas? Kulli Etoobiya iyo Soomaaliya iyo maxay ahayd iyo Kenya ku jira. Way fahamtay sooma? Wax Ilaahay intuu cid ay ku gulaalayaan mise ay ku gumaysanayaan ma jirto. Maanta uu xoreeyey Etoobiya, uu xoreeyey ninka la yidhaahda Dr. Abiy. Reer galbeed baa la waayey, kan baceenkan baa la waayey.
Aad baad mahadsantahay.
Cuqdada markaad ka qabto adigu, maxay ahayd, ogadaada sida Ilaahay uu ku dhaliyey oodan ku faantamaynin iyo taa dhalisaa.
Aad baad mahadsantahay, mudan Faarax. Waay, arrinta doorashada aan u nimaadno. Dhowr jeer horena waa ka dhawaajisay arrinta doorashada Ethiopia. 2 bilood ka hor bay doorashadu ka dhacday gobollo ka mid a ama gobollada waaweyn intooda badan, Oromada iyo Axmaarada iyo meelo kale oo Ethiopia ka mid a. Doorashadaas xisbiga talada haya ee PP ayaa 95% la sheegay inuu ku guuleystay. Deegaanka Soomaalida iyo deegaano kaloo Hereridu ka mid tahay ayaa iyadana 30-kii hadda bisha aynu soo dhaafnay oo 2 maalmood ka hore ay ka dhaceen, doorashadu ka dhacday. Deegaanka Soomaalida hal xisbi baa ku tartay yaa doorashada ka galay, waana PP oo waa xisbiga talada haya. Itoobiyana dhaqanka looga yaqaanay weligeed Waxay ahayd ama TPLF ha soo xukunto ama boqortooyo ka horreysay iyo maaragtay ha soo xukumaan raggii dhexda ku jiray. Waxaa la yaqaanay Ethiopia doorashaa ka dhacda la yidhaahdo, kadibna maaragtay xisbigii talada hayay la yidhaahdo waa guulaystay. Maxaa isbedelay Ethiopia marka dhinaca doorashada la yidhaahdo?
Wax weyn baa iska bedelay.
Muxuu yahay waxa iska bedelay?
Horta waa inaad taariikhda Etoobiya ogaataa.
Waay.
Dadna way lahaayeen dalka, dadna waa la lahaa.
Waay.
Dadkii lalahaa baa hadda xukunka haystaa. Meel fog baa ka raadin. Dadkii lalahaa oy Amxaare iyo Tigree laheyd yaa hadda xukunka haysta, Orome.
Laakiin maskaxdu waa Axmaaro.
Ii kaadi, ii kaadi. Hadhihin weli maskaxda Amxaar. Amxaar maxay u necabtahay Abiy hadda? Wuu naga aqli badiyey bay dhahan.
Awooddii waddanka ayaa haysta marka Abiy laga yimid.
Dhegeysanaa ku sheegay. Lalama qaybsanaya Abiy waddanka asaga haystaa. Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. Wuu haystaa awooddan waddanka, isaga gacanta ku haystaa. Way fahamsama? Maadaama ay colaado badan jirto, xigmado badan baa iska jirtaa oo dhowr meelood col kuma qaadi kartid, hal mar ay kuma qaadi kartid col. Way fahamsama? Kuwa asal raac oo Amxaarada oo iyagana dani khaaska leh iyo Tigreeda isku mar xabad kuma ridi karo oo lama dagaalami karo, laakiin mid kasta maalinkiisuu leeyahay. Tigrees hadda lagama soo faraxalan inta badana oo wax yaroon ma harin. Amxaaradana way durbada ooyintii bay bilaabeen. Shalayna maxaa la lahaa? Oromadii iyo Soomaalidii iyo dadka ka soo horjeeda maxay lahayn? Ninka waa nin Amxaari, ninka waa nin Amxaar bay lahayn, sooma? Haddana maanta maxay leeyihin? Amxaaradii waa ka soo horjeedaa, sooma? Adiga hadda igu tirahda Amxaaradii ka soo horjeedo, Tigre ka soo horjeedo, Oromo ka soo horjeedo, ma Soomaali keli baa meel gemaad igu tirahda? Mogti intuu u socdaa baad igu tiri Soomaali keli, Soomaali iyo Canfar keli waa haystaa tiri. Horta waxaa waaye dulmiga oo dhan baa la tirtirahaya. Amxaarkii dulmi u bartay ka horreysay TPLF oo dulmiga hore inuu soo celiya rabana waa inuu meel cidla istaagaa. TPLF oo dulmiga 30-ka sano watay waa inuu meel. Dadka waa in la sinaadaa, waddan loo siman yahay, la wada leeyahay, nidaam xalaal ah oo lagu wada socdo oo lagu heshiiyey in lagu wada ay tahay. Prosperity Party, ani dimuqraasi baan ahay, nin dimuqraadiyada jecel baan ahay oo ogol baan ahay. Waxaan ku soo baxay mucaaradnimo bilaawgeygii hore, koowgeygii aan baarlamaanka iyo soo galay mucaaradaan ku soo baxay. Marka xuquuqda markaa jirta haddii la yidhaahdo cid keli baa haysanaysa, waxyaabaha aan aniga ogoleen marnaba weeyaan. Laakiin dadka doortay PP waa dad daacadnimo iyo kalgaceelle iyo sharaf iyo isbeddelka yaraa 3 sano ka yar ku la arkay ku doorteen. Gobolka Soomaalida yaa u diiday inay la istaagaan kuwii marka hore la dhigtaan axsaabtii hore? Way dacway tageen, Addis Ababay tageen, guddiga doorashada u tageen, waa laga dhegeystay, waa laga ogolaaday, doorashadii baa dib loo dhigay, waqti baa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey. Daqiiqada ugu dambeysay waxay dhaheen maya, ma istaageen annaga. Waa iska cadday sababta. Waxay arkeen dad inayn haysan shacbiyad, inay haysanin bay arkeen. Haddayn shacbiyad haysanin bedelkaad ku ceeboobi lahaydeen, waan ka istaagna doorashada keli. Taasaa show first saving idin noqon kartaa mise weji idin maarata hagaajin kartaa unbay horta ahayd. Dadkan waxay u doorteen si daacadnimo ee PP. Hadda maxaa dheh, way isbedeshay. Etoobiyadii hore ma aha, waa Etoobiya nin kasta xaqiisa iyo sharaftiisa uu iska dhex arkayo. Halkoon baa laakiin prime minister noqon karaa, halkoon baa madaxweynaha gobolka Soomaaliya noqon karaa. Haddaan dabcan annagoo 30 jilib hoose iyo kan hoose iyo degme iyo magaalo intaan nin kasta meesha haddaan aniga meeshaan waayana waan culo col baan qaadi u yidhahdo, taa ma soconayso.
Ikay taamaa waxaan ka hadlay.
Dhegeysanaa ku socda. Abiy baa lala qabsanaya kursiga ankaasoo kale haddii uu ogoleen inuu nin kale ka qaado asaga, meesha doorasho xalaal kama dhicin.
Maya, waxa taan su-aashaydii mar kale aan kugu celiyo, mudane. Waxaan ka hadlay waxaa weeye xisbiga PP ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, taas mid khusaysa maaha. Laakiin PP haddii la yidhi 95% iyadaa ku guulaysatay, horeyna Ethiopia dhaqankeedu u ahaa 95 xisbiga talada ayaa ku guulaystay, ama EPRDF ha ahaade ama xisbi kale ha ahaadee. Isbeddelka, Faaraxow, aad ii sheegi karto ee Ethiopia ka dhacay muxuu yahay?
Horta tii u dambeysay oo 2015 dhacday oo Meles Zenawi uu sameeyey 98 bay ahayd, hortaan ku sheegay 99 midkood bay ahayd. Ma 95.
Waay.
Shacabkina suuqaa lagu laayay, boqolaal qof baa la laayay. Waa garsama intii la laayay la iska qariyay meydkoodana kumaan kun bay ahayn. Hadda ma wax xabad isku rida aragtay?
Laakiin waa xidhan yihiin in Leeg baa
Sug. Sug, sug, sug. Ma wax suuqa dhex hordi baad aragtay? Ma wax isceyrsan askar booliis iyo tear gas iyo qiiqi wax isceyrsan baad aragtay? Maya. Dadka wada qosli oo faraxsan oo ceenkaas koroo mashxarada hayo oo malaayiin eh baad aragtaa. Maqlalkay malaayiin eh waa kii u horreysay, neeftii u horreysay oo ka soo baxday Ethiopia wayaan boqolaal sano, hundreds of years.
Marka qasab excitement ka dhacayso wax aan caadi ahayn bay keeni. Annaga markaan xurriyad helno oo Kenya xurriyad ay soo gashay, dadka badanaa kulli KANU bay ahayn. Jomo Kenyatta waa prime minister ahaa. Heer waxay gaareen madaxweyne ku-xigeenkiisa u yidhahda, "Ilaahayga annaga waa Jomo Kenyatta." Yacni meeshii uu farxad iyo ka gaaray, maxay ahayd, iyo xamaasad iyo wanaagga aan la filaynin, uu ku kufriyey oo maaragtay gafay oo Ilaahay caza wajal u gafay oo uu leeyahay Ilaahayga annaga Kenyatta is our God buu yidhi. Baalka Jaramogi Arap Moi, Oginga Odinga. Ilaahay wuxuu xukmiyey inuu isla Kenyatta iyo jeel uu ku tuuray isagana marka dambe oo u xiray. Muddo yar haddii la joogo ka dambana waa la isqabsaday. Way fahamsama neeftii u horreysay weeyaan. Waxoogaa 10 sano, 15 sano waa lagu moodi karaa. Wixii intaa ka dambayso isla dadkii neefta keenay, xurriyadda keenay, markay xurriyadda ay noqoto wax wada saamays dalkii oo dhan baa saamaysay, wanaagga uu saameeyay, haddana tartan wuu iska imaan.
Way deegaanka Soomaalida aan si gaar ugu nimaadno. Doorashada hadda ka dhacday, halka xisbiya talada hayaa keliya ku tartamay, yaa doorashada Independency-ga Marka laga reebo, dadka madaxa bannaan marka laga reebo oo meelaha qaar xubno ay ka taagnaayeen, xisbi mucaaradi ma uusan tartamin.
Ma dad badan oo waxaa jiray private oo independent.
Labadii xisbi ee mucaaradka ahaa ee Iikaadii, iyagu sida ay sheegeen, waxaa u diiday xisbiga talada haya oo ay ku eedeeyeen kaarashii inay xadeen ay urursadeen.
Yaa u diiday? Maya.
Iikaadi hadda. Adiguna nin mucaarad tahay, hadda waddankan aan joogno doorashadii hadda ugu dambeysay waad ka qayb gashay. Waxaad ku eedeysay raggii talada hayay markaasi ee dib u soo baxay in ay xadeen codkii shacabka inay xadeen. Maxaad ku kala duwantihiin adiga kuwa maanta aad leedahay?
Waxaan ku kala duwan intana waa lagu xaday, xaggana waxba laguma xadin. Maraykanka way ka dhacday, waa la kala adkaaday, ma la xadin, ma la isxaday.
Laakiin halkan laba la tartamay, halkan laba tartamay, tartankii hore waa la isu diiday.
Ma lisma diidin, lisma diidin. Xisbiyaha mucaaradka Itoobiya iyagaa ka baxay, iyagaa diiday inay istaagaan. Fiiri.
Laakiin fiiri, halkan codka lama xadin sida, laakiin halkan waxaa la sheegay in codkii la xaday.
See loo xadi? Goormee la xadi? Maba ay gelin.
Kaararkii codaynta in la qaatay oo boorsooyin lagu haystaa yay sheegeen.
Aniga videoyihii oo dhan baa liisoo diray doorashada dhiciisi. Kaar boorsada lagu haysta ma laha. Kaarka ninka bahalka maxay ahayd, election officialka oo meesha jooga ayaa dihi meeshaas waa ka kaarkeygi, kanaan u ridi rabaa, hebel waa kan, kulli way list garaysan yihiin. Waa lagaa qaadi, waa la goyni. Marka uu saxiixayo, kuu saxiixayo, nin kasta oo taagan, xisbi kasta oo taagan, wakiil baa meesha u jooga. Sanduuq baa lagu wada ridaya. Sanduuqi markii la dhameeyo ay dhammaato, haddana waa ka sanduuqi, ma aragtaan? Haa. Marka hore oo la furayo waxaa la waa la furi, waa la dabagedin, wax baa ku jira? Maya. Wax miyaa ku jira? Fiiriya, waa plastic, waa transparent, waxba kuma jiro. Haye, hadda waan xirnay, ma aragtaan? Haa, waan xirnay. Kaale fiiriya bahalka lagu xiray oo maxay ahayd, sealska lagu xiray. Dhag dhag dhag, qorta nambarahooda waa la qoray. Sanduuqi sidii loo wado oo nin kasta ugu ridahay baa la yidhi, haye, haddana waan xisaabeynaa eegan, saa ha loo fariisto. Waa la furi, waa lagu daadin, kow, laba, ceenk, sidii waa lagu sameeyey. Isanaa ku sheegay sidii yaa lagu sameeyey xisaabtanka. Marka polling stationkan wixii ka soo baxay waad garan. Polling station kastana waxaa ku joogaa qof agent eh. Meel kastaba qof agent baa ku jooga.
Laakiin iyagu waxay leeyihin halkaas lama anaan gaadhin, kaarashii horey baa loo qaatay.
Maya, hadde kaarasha waxaa hayaa ninka oo officialka hayaa, kaarasha officialka hayaa.
Laakiin official ma jiraa la yidhi meesha, madax xafiisyadeedii baa kaarasha loo dhiibay, sida iyagu ku doodayaan wey.
Kaarka laba kaar baa horta jiraan. Mid waa kii adiga aad haysto, electors cardka ahaa oo lagu siiyo, jeebka ku wadato, oo markaad imaatood ridi rabto codka aad soo bixin oo dhihi waa kan keyga, oo lagaa fiirinaya inaad diiwaan garsan tahay. Marka lagaa fiiriyo lagana diiwaan garsan tahay, intii lagaa qaado marka lagu siin kii kale oo dhiyaad rabta, hebel baan raba, intaad lagu dhex ridi. Waad fahamtay soo ma? Horta doorashadii daraad bay dhammaatay, 30kii bay dhammaatay. Waxyaabo fara badan oo annaga aanan ogeyn hadday jirto oo naga qarsoon way soo bixi doontaa. Sida hadda aniga ii muuqata hadday tahayna, oo ay tahay markii ay ogaadeen shacbiyaddii in lagala wareegay iyo mucaaradka ay banaanka iska istaageen, waan ka baxnay doorashada ay dheheen. Hadday dhihi lahaan kaarar ma haysano, maalan electors cardka ma haysano, waa kan 10,000 oo qof ma haystaan, hebel ma haystaan, say u codayn karaan? Waxbay ahaan le sooma wax la istusay ma jiro. Markay tageen Addis Ababa ay ka doodeen oo ay dacwoodeen, waa laga ogolaaday, saasaa dib loogu dhigay.
Waana laga ogaa, laakiin waxba lama bedelin baa la yidhi. Say ku doodayaan.
3 bilood baa dib looga dhigay, 3 bilood ayaa dib loo dhigay. Horta aniga war baan kuu sheegay, aniga adiga intaan ka joognaa, aniga siyaabaha waxyaabaha ka socda meesha ila socodsiiya manaya.
Laakiin sow lama odhan karo hal dhinac warkii baad marka adigu aad aad la dhacsan
Maya. Maya. Maya, maya, Horta runtana run bay tegi, beentana been bay tegi. Haggaadhana waa la ogaan doonaa. Masaan aniga aaminsanahay, ma sidii dhabta oo jirto, dhabta Ilaahay bay gadaal bayna ka imaan doontaa. Ilan daraad bay markii wax la kala qaaday. Midda anigaan aaminsanahay, shacbiyaddii markii shacabkii weynaa laga kasbaday, shacabkaan la hadlaa ani soo Faarax mihi ma dadkii aad garan hadda ONLF badantan ka hadlaysaa. ONLF ninka garab Qaayo kalaan baan kuu sheegay.
ONLF kama hadlaya, mucaaradka o dhan baan ka hadlaya.
Marka gobolka Soomaalida la yidhahdo, ONLF baa horta xisbiga ugu weynaa mucaarad ahaa, soo maha?
ONLF iyo FEB, labadaas xisbi waaweyn.
Ha, laakiin ONLF iyo Faarax dhowr sano horteed, 2018 wixii ka horreysay, maxay kala ahayn?
Noo sheeg waxaad kala haydeen.
Xamaana kala ahayn, sooma? Taageero xoog leh oo banaanka ayaan u ahaa. Anuu gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya yaan waraysiga toos u oran jiray waa gobonimo doon xaq u leh inay xorriyaddooda ay kasbadaan, Itoobiyana ay ka xoroobaan. Aad baan u aqaanaa dadka iyada aad garanayso oo magaalo kasta ninka joogo aan rafan aqaanaa la arkaa. Halkaa liigu mari jiray. In badan oo isdhiibtay marka dana jaajuusinahayana war wixii la ogaa bay iga geeyeen igana. Wixii la ogaa baa liiga geeyey. Hadda mase mar dambo inay kasban doonaan shacabka. Mar kastaba markuu xisbi xaakim ee intuu xukunka la wareega uu shaqeeyo, weliba la siiya aqlabiyadda xeerkan hadda ay tahay oo kale, sidii uu baahida dadkaasoo dhan buu u daboolo, way adagtay. Dimuqraasiyada dhaqankaas kale 5 sano ka dambe waxaa la arkaa wax badan ay iska bedesho oo dad badan oo maanta la jira PP ay xisbi kala raacaan, iyagoo ku xisaabtamayaan waxqabadka markaa jiro. Hadday dadaalaan hadda 95% soo maha? Hadday dadaalaan 55% bay heli doonaan 5 sano ka dambe. Maxaa nin kasta wuxuu rabaa baahida khaaska uu lahaa iyo midda caamka uu lahaa in la daboolo. Lagumana dabooli karo 5 sano gudaheed baahidaasoo dhanba. Marka ninka dimuqraasiga dhabta ah, sida Faarax Macalin uu yahay oo kale, waxaan isleeyahay maanta hadday si kaa noqotan haatee berri baad yeelan doontaa, laakiin ha ka dhex bixin saaxada siyaasadda. Marka lagaa badiyana salliga geli, waxaad tidhaahdaa guul, waad badiseen, anagana garab baan idinahay. Marka bilaaw dib iskugu noqo, postmortem samee. Marka dib iskugu noqoto meelihii aad ka khaladay oo aadan maaragtay siyaasadaada ay fantarro ka yeelatay, dib u fiiri.
Way aad
ONLF oo aniga aan iiga dhawaayin xisbi kale oo dhanbo, war dib iskugu noqdaan leeyahay.
Dib isugu noqon leedahay. Laakiin Faarax mudane, markaan fiiriyo
Maxaa taariikhda ONLF ay leedahay, taariikhda halganka ONLF ay leedahay, cid soo martay ma jirto.
Waay, halkaa igu kaadi, halkaa igu kaadi. Waay, qoladaas had tartankii mayna gelin, xisbi keliya tartankii galay, xisbigaasina waa soo baxay intiisii badnayd, inkastoo dee cid la tartantay oo saas ayna jirin. Adigana horey waxaan u sheegay ama adiguba aad sheegtay inaad tidhi codkayga waa la xaday. Oo waa miyayna taas dimuqraadiyad ahayn oo adiga laftaada aan lagaa kasbanin shacbiyaddii aad ku lahayd waqooyi bari ee maaragtay Gaarisa?
May, waxay sidaa tahay, waxay sidaa tahay. Qori intaan qaato duurka ma aanay aadin. Waxay sidaa tahay intaan inta ka tegay caasimado kale kama qaylin. Aniga 1998 baa laga shubtay. Dhegeysanaa ku sheegay. 2013 waa laga shubtay. 2017 waa laga shubtay.
Laakiin haddaba kuwii laga shubtay waxaad leedahay waa shacabka laga qaatay.
Sug. Sug. Sug, sug, midda waa iska cadeed, waa iska arkay. Waa iska cadeed si Odinga loo Raila Odinga looga shubtay iyo anaa laigu shubtay. Marka ani liiga shubanayay waan galay tartankii oo intaan galay meesha u dambeysay baan la galay. Ayaga meesha u dambeysay galaan markay ma laga shubtoon aragna iga haddii doorashada oon la gelin baan banaanka ka istaago oon dhaha aniga waa liiga shuban doonaa, waan ka baxay. Meeshaada gal, tartanka gal, dadkaada soo wad, way codka ha ridaan, ha loo diida, ha la fiijiyo, ha laga shubto. Kii yidhaahda Faarax Macalin bedelka Faarax Macalin loogu dhufan lahaa ha loogu dhufto, maxay Aadan Barre Ducaale mise nin kale. Halkay annaga taasaana qabsatay. Marka caddayn caynkaas oo kale ma hayaan, maba engelinba tartankii. Tartankii intay ka daba tageen, ka daba tageen, ka daba tageen, ka daba tageen, loo ogolaaday muddo lagu kordhiyey, dhaqaale la siiyey oo guddiga doorashada dhaqaale siiyey, way ka tartamo inay dhahaan daqiiqadda u dambeysay waan ka baxnay, maba aan tartamayn si wax laga shuban. Shubashada waxaa la kala shubtaa markii la tartamo.
Aad baad umahadsantahay. Waay, waan soo gabagabeynaynaa arrintaas. Dadka qaar waxay kugu eedeeyaan in isbeddelka Ethiopia markuu dhacay ee Abi uu yimid ee kadibna deegaanka Soomaalida Mustafa yimid Adigu waa tagtay Ethiopia Sanooyin badan kadib baad tagtay.
Badan.
Markaas iyada markii ugu horreysay aad sabab IGAD waxaa lagu eedayaa markaad tagtay Faarax wuxuu dhiil dhaqaale la galay Abi Axmed iyo Mustafa Maxamed Cumar.
Anoo
Waxa uu hadda siyaasadooda sida ba'an ugu taageerayana waa arrintaas. Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Dhiil dhaqaale. Dhiil dhaqaale wax kaaga sheegi. Horta anugu nin muslimaan ahay.
Aad iyo aad.
Nin muslim yaan ahay. Doorashada maxay ahayd? Salaadna waan soo tukanaa, tukalna wayna sugaysaa. 60 iyo dhowrna waan jiraa. Dhiil dhaqaale ani dadkaan la geli lahaa baan kuu sheegi. Yaa bixiyaa dhaqaala? Dhiil dhaqaale waxaa bixin jirtay TPLF oo dad nool oo adiga ilma adeerta aan kuu sheegay, hebel iyo hebel iyo aniga ilma adeertii isku meel baan yaan isku nasab sheeganay. Intay ii soo direen la yidhahda hataa $10 milyan naga qaado, afkaada uu naga qabsa, waa TPLF. 10 bilyan oo dollarna idingama yeelayaan ku yidhi. Cabdillahi jaal buu ku jiraa, wuu ka soo bixi doonaa. Markuu ka soo baxa asagaa runta sheegi doonaa. Waa fahamsan ma? Maxaa dhe aakhiradiisa waynu asaga iyadan uu ka fikiraa. Inta jeer oo intay lala soo hadlay layidhi wax kastaan ku haynaay naga daa, oona idhi wax Ilaahay untay oo anaan u baahanay male oo waddanka aan xor u noqday wax kale ma jiro. Dhil dhaqaale waxaa damcaan ila gala Mooyi, Arab Mooyi, Kenyaankan oo dhan baa og. Adiga hata waad ogtay anoo mucaarad keligii gobolka North Eastern Province. Ilaahay wejiga Ilaahay baan kuu dhaartay, beerahan oo dhan baan baloryahanka dowladda ay lahayd oo Nairobi oo la qaybinayay oo hadda 800 8 milyan oo dollar lagu gado iyo 6 milyan oo dollar iyo 5 milyan oo dollar lagu gado, yaa lagu yidhahda lix baa lagaa siinaya, beeraha lagu siinaya, dhaqaale cashna waan ku siinaynaa. Ma rabi baan ku yidhi, intaasna uma baahni. Hadalka aan ku irin oo aan beriga irin aan ku sheegin, waxaa yidhi aniga cunto waxaan ugu jeclahay baasta. Nus saxan baan yoonka ka cunaa. Nus saxanka haddii aan xisaabo gebigeedaba intaan ka dhimanay 90 haddaan gaaro, 2 milyan shilinka Kenya ma gaarayso. Marka lacagta idinka siinaysa aan inteen geen ma akhre ii raacay. Haddana inta baan ku leeyahay, carruurteedana xalaal baan ku soo korsaday. Ninka markuu asagana xaaraanta iska ilaaliyo, carruurtiisana xaaraanta ka ilaaliyo, ummadda uu mathalahayana xalaalnimo ku dhaqo, way ka muuqan, way ka muuqan. Way fahamtay sooma? Alxamdulilah, alshukrillah, mahad maan Ilaahay u hayaa. Way fahamtay sooma? Waxaygii baa Ilaahay anigii waxaygii yaraa oo aniga aan lahaa intuu Ilaahay ii macaanayey yaa igu filan, igana badan. Abii koob shaahay waa la arkaa, anagoo dad la hadleen inaan meelihiisa aan ku cab waa la arkaa. Wax intaa ka badan hataa hotel iga bixi ma dhihin. Hataa hotel ee Liili la dhah yaan degaya markaan Addis Ababa tagay, anigoo danihiisa iyo danaha Itoobiya u tegey. Mustafa baaba yaaba la arkaa inaan maxay ahayd intaa ka badan aan aniga aan maaragtay aan ka qabo. Maxaa dheh, ma degi karin magaalada, waa la cabsanayay oo dadkii Cabdiilay la shaqaynayay TPLF inay igu dishaa laga yaabay. Madaxtooyadaa la idejiyey. Marka hotel igama bixin. Way fahamsama? Madaxtooyadan cunto waa laigu keenay. Weliba mar dambe gabdhaha cidda ayaa waxay dheheen maya, cunto meel kale laga hagaajiyo annaga ma aamineyne. Dadkii horaa meelahan ka dhow TPLF ka cuntada waxaa laga keeni jiray.
Gabdhaha soo samayn jiray.
Gabdhaha soo samayn jiray. Gabdhaha maxay ahayd Mustafa walaalihii ah iyo gabdha gabar Marwe la yidhaahdo oo anigoo dee beel hoose aan isku nahay, ma garata halkey, oo aqoonyahan oo qiimagal oo la yaqaan, yaa cuntada intay iisoo hagaajiya igu keeni jirtay meesha iyo gabdhihii kale igu keeni jireen. Way fahamsama? Intaasaan ka qabaa ani Mustafa Cagjar. Dhegeysaanaa ku sheegay, dhegeysaanaa ku sheegay. Meel aan aniga xoolo u doonto, dhaqaalo u doonto ma laha. Maxaa dheh?
Waa mahadsantahay. Waa may waa ka jawaabtay.
Ma rabo dhaqaala. Ma fiiri, fiiri, 65 markaa jirto meel lagu joogo Ilahay baa og, laakiin way dhowda meesha lagu joogo. Waad i fahamtay soo maha walaalow? Taariikhda hay dadka xoolaha bixiyaan kuu sheegi. Kenya waa waddan fasaad eh, waa laga bixiyaa lacagta. Kenya lacag bixisaa, Imaaraadka lacag bixisaa. Imaaraadka intay qof ii soo dirtay, dadka ugu waaweyn waddanka Kenya intuu ii soo diray la kaale naga qaado waxa doonta. Uu yidhi aniga hate aan $1 milyan, 2 milyan kaa dalaale, walaalow ogolaaw. Maxaa lagu baryaa? Afkaada uu naga qabso oo Soomaaliya iyo waxaan iyo annaga aad haysto leedahay Imaaraadka Soomaaliya baabi'inaysa, intaa keli naga jooji. Waan ka diiday. Ilahay baa iga sarreeya, wejiga Ilahay baan kugu dhaartay. Ma garta halkii dad weliba aan Soomaali ahayn oo Kenyaan yaa la ii soo diray. Ma maqlaysaa? Imaaraadkaa bixiyaa lacag, Etoobiyada horaa bixin jirtay lacag, Kenya ayaa bixin jirtay, Mooy iyo dadka la shaqaysan jiray lacag bixin jiray. Waad fahamtay sooma? Dadka lacagta bixiya waa dadkaasi.
Kee waay kan lacag bixin macag jir oo 4,000, 5,000 oo dollar, 6,000 oo dollar ku qaadanaya soo iyaan ku shaqaynaya, yaa lacag bixin? Ma garata? Ma Farmaajo ninkaad garanaysa? Adu Farmaajo ma garan. Xoolaha dowladda suu u ilaalinayo oo halka dollar u ilaalinayo yaa dhaqan ka tahy. Xagga markaan tago oo hoteeladan tago oo aan u dagaalamayo Soomaaliya ee wanaaggeeda u dagaalamayo, nasiib baan leeyahay haddii lodge-ka iga bixiyo.
Arrinta Farmaajo.
Su'aal ku sheegay, hadduu hoteelka iga bixiyo, nasiib baan leeyahay.
Kaa bixiyo hotel sama?
Ya?
Hotel uu kaa bixiso?
Maya, maya, maya. Nin la yidhahdo Gambi oo Xasan Khayre walaalkii ah yaa diidi jiray inaan aniga aan bixiyo markaan imaado Jaziira aan dego, anoo bixin raba lacagtii. Mararka kale oo aan deganaa meel la yidhaahdo Paradise ku hay, anaa jeebkayga ka bixin jiray. Intaan lacag laan ku noqdo magaalada yaa marmar maxay ahayd aan carruurteyda maarata ii keeni jireen iyo walaalahay iyo dad badan baa meesha meelaha ka shaqeeya oo private sector ka shaqeeya.
Farmaajo lacag buu ka qaatay lagu meeday, laakiin wax kalaa lagu weeday, waxa u iman doonaa. Aan ka baxo Ethiopia, aan ka imaado. Waxaan Ethiopia arrinta kusoo gabagabeynaya hadda Cabdi Iley baad ka hadashay.
Laakiin Waxaa kaloodan ogeen, anigu horta nin business baan ahaa, weligeena business baan ahaa. Markaan siyaasadda gelahay, nin Soomaali oo iga dhaqaala roonaa waddankan Kenya maba jirin. Hadduu jirin, halkoo nin baa la sheegi jiraa, Sheebdhegi weyn la yirahdo keli yaa dhaqaala. Marka lacag la yirahdo cash iga markaan siyaasadda gelahay 1992 waa la garan. Operation Lifeline Sudan, ninka 250 gaaray u kiraysnayd oo Sudan cuntada geynaya oo raashinka u gadaya oo meel kasta u dirahay oo UN oo dhan ba haystay buu Faarax Macalin ahaa. Ma garata halkii 27 anoo jiro yaan ahaa Secretary General Kenya Transport Association. Transportka Kenya oo dhan baan secretary general u ahaa. Ay faham soma? Marka horta business background waan qabaa.
Aad iyo aad.
Soomaama garan.
Wanaagsan wey.
Soomaama garan. Meelo barkood hadda waxaa jirta $1 milyan lagu la kala siisto oo dhul eh oo Kenya gudaheeda oo anaan dhul ku leeyahay aan yareen 250,000 baan ku gadan jirnay 1989, 1988. Waad fahamtaa? Maantana maxaa la kala siistaa? Berigaa waxaan $10,000 aneen baa lagu gadan jiray, aan ku gadan jirnay. Maantana $1 milyan baa la kala siistaa. Somaad fahmi? Markaad adiga tahay nin ka kaaftooma wixii xaaraanta oo dhanbe, Ilaahay wuxuu ku siin jid aad ku dhergi xalaal.
War wanaagsan wey. Intii Cabdi Iley iyo TPLF xukunka hayeen, Cabdi Iley adiga si toosa ma u wada xidhiidheen marka?
Mar laba jeer meelaha, ma laba jeer, saddex jeer mar anoo Addis Ababa joogo iyo dhowr jeer ila soo hadlay.
Marka aad saba
Marna Cabdinuur baa ha Arsaan joogay. Ha Arsaan joogay.
Waan gartay. Waaga aad saba tagi jirtay?
Arsaan tegey. Itoobiyaanka yaa Maya, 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 maya.
Marka ma Cabdi baad cod lahayd ee
Waxay dhaheen Meles baa inta imaaday waana lafta marka aad u xoog banteed. Meles baa Kibaki wuxuu ku yidhi, dhibka iigu weyn waxaa igu haya Faarax Macalin. Haddii aan wax badan buu marka hore iga calacalay oo yidhi dowladda Kenya ma iga qabato. Kibaki wuxuu yidhaahday, anigaa iska qaban lahaa buu yidhi, haddii aan awood u leeyahay anaa iska qaban lahaa buu yidhi. Mucaarid buu igu yahay buu yidhi. Annagoo rideenno ayuu gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka noqday buu yidhi. Annagoo rideenno kursi ku soo baxay buu yidhi. Raila la hadal buu yidhi. Raila bay la hadleen. Raila waxaa lagu yidhi, xisbigan haddii aad Faarax aad arrimaha ku soo qaado, ODM waa lagu kala tegi. Anaa hadda ku sheegayso. Balaala baa ku yidhi, maxaa la yidhaha, ninka beenaalaha ah, nin dhintay nimaan joogin mise nin fog yuu maragashadaa. Balaala baa ku yidhi.
Najib Balala.
Najib Balaala yaa ku yidhi oo yidhi, haddii aad Faarax arrintaa aad ku qabsato, xisbigan waa lagu kala tegi. Raila wuu diiday inuu dhexgala arrintii. Markii dambe oo gudoomiye ku-xigeenka aan noqday baarlamaanka yuu yidhi, nin kalaan rabaa inuuna kala dhex galo anigii iyo annagii iyo ONLF. Ana waxaan ku yidhi, waxay idinkala dhex geli karaan dowlada waaweyn, dowladaha waaweyn oo quwadaha asal u lahaa Etoobiya sidan hadda ay tahay yaa idinkala dhex geli karaa. Ingiriiskii, Talyaaniga oo mar qabsaday, Turkiga oo ka horreeyey, ma garta halkii, Maraykanka oo quwadda hadda labada dhinacba maxay ahayd ee ka dhex. Meeshan waxaa laisku haystaa decolonization. Ayaantii bay ay soo cazumeen through the parliament inaan aniga tago oo aan kala sheekaysto Xayle Maryam Desalegn. Meles lagu gaaliyo ma tagaan ku yidhi. Meles, Xayle Maryam Desalegn baan la sheekaystay, waan aad u sheekaysanay oo hadda kuu sheegay weliba.
Markaa ku-xigeen u ahaa?
Ku-xigeen u ahaa, maskiin ahaa. Dhinacyuu iska fiiriyey, wuxuu yidhi, nimanka xaqay ku taagan yihiin buu yidhi. Farxadna xaq baad ku taagan tahay. Hoos ahaan baan wada hadalnay. Berigaasaa intuu xogta helay yuu ila soo hadlay asagoo jooga Dirdhaba.
Cabdile.
Cabdiley. Salaadiintii odayaashoo dhan baan ku hayaa buu yidhi. Boorsa waxaan ku hayaa Suuriya oo adiga ma aragtay oo Suuriye ah. Wax alla waxaa rabta kaalmana diyaar baan ku lahay. Ilahay baa iga sarreeya, wejiga Ilahay baan kuu dhaartay. Waxaad waraysanaysaa Guray nin la odhan jiray oo reer Saaq ahaa oo maxay ahayd wasiir ahaa.
Warayso Cabdifataaxna la dhaho, bahalkii ahaa, maxay ahayd, Abasguulna ahaan jeclahay oo Jidwaaq ahaa oo hadda safiir Soomaaliya looga dhigay. Warayso Axmed Shide. Intii la isqaadee la isdhigay inaan tago, waxaa la damcay Dirdhaba mase Jigjiga tago, diyaarad bax kasta ma tegayi baan ku idhi. Waxaan ku wada hadleyna aniga ONLF miihi. Qoriqaadka aan samaynayna waxaa weeyaan mid quwado kale ay ku xiran yihiin. Conditionada ugu dambeeyana waa idiin sheegi. Sidma horta annaga ay arrintaanada ku kala istaagtay. Warkii baa inta laga helay niman ogaadeen hore Kenya ayaa ka war helay. Annaga idin heshiisinaynaa baa la yidhi. Ma garta halkeyga Faarax asagaaba ka dambeeyo xagga maaragtay xag jir ahaa oo ninka hagaajiyo asaasay ONLF ahaa. Shuruudada idigu xirayaan wax meesha ku jira ma aha. Nimanka waxaan odhanaynaa hubkiina iska dhigay sidii Kenyaan ula heshiinay NFD. Aan waxaan idhi Kenya taariikhdeeda iyo taariikhda Ethiopia way kala duwan yihiin. Kenya waxaan ahayn 44 qabiil, 43 qabiil oo Ingiriis uu gumaysanayay oo wax la dhaha khariidad Kenya isaga uu ku hagaajiyey. Marka aan kala qaadana xurriyadda iyo aan wada qaadana ma isku haysanaan ku yidhi, laakiin nama gumaysan aniga Jallo iyo Kikuya maqalkay Ethiopia. Laakiin gobolka Soomaalida xoog bay ku qabsatay, gumaysi bay ku haysataa. Berlin bay ka qayb gashay. It's a different scenario altogether. Waxaan waaye tii maaragtay Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo Faransiiskii iyo Belgiumkii ay Africa ku gumaysanayeen, Spanishkii iyo Portugiiska bay lamid tahay. Dad kale ayaa meesha hoo galay. Waa midda anigaan markaa ka hor imaadaan ku idhi ha gelina. Haddaad gelaysaana si xalaalnimo u gala oo quwadaha saytow damaana qaadi doono. Fiir, anaa ku sheegi. Marka anigoo kale intaan dhex taga aan dhaha anaa idin heshiisiin, maxaan ahay ani? Maanaa damaana qaadi kara heshiiska? Marka laba qole ay heshiinayaan, heshiiska kan ka baxa waxaa la rabaa quwad ka weyn labadaba oo kan heshiiska ka baxa madaxa ka tumi karto waa inay meesha ku jirtaa. Marka waa inaad keenta quwadaha waaweyn adduunka, Maraykanka, maxay, Ingiriiska, dadka taariikhda ku lahaa, Talyaaniga, wax Qatar keli baan ku soo daray beriga. Aniga waan Qatarna ayaga ha u isticmaalaan. Maxaa Qatar iyo Ethiopia isku xumaa beriga. Markii Aljazeera Fahad Yaasiin kan hadda arkayso uu intuu galay, dadkii ka shaqeeyey baan ka mid ahaa inuu galay gudaha oo waraysi la soo sameeyay ONLF, anuu Kenyaan oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya ah. Marka horta wax ku sheegay, taariikhda way iska caddahay, waana la qori doonaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Ay, ii wad.
Waaya, taariikhda waan fahmay, waan ka gudbaynaa guud ahaan xaaladda Ethiopia. Soomaaliyaanu imanaynaa. Soomaaliya, Faarax.
Cabdiilay markii dambe waa kii la dagaalamay, malaayiin dollar soo diray, Gaarsu soo diray. Ma garta halkii dhowr iyo toban milyan oo dollar baa laba doorasho ani sababteeda kale loo soo diray. Way fahamsama?
Oo lagaaga badiyey?
Ma lagama badin, haddana inay shubtaan may qasab noqotay. Maba isku daaliyeen. Maxaa dowlad baaba jirtay moogta oo aan ka soo horjeeday, laakiin dhib male. Taasna waxaa weeyaan Maya, maya, maya.
Nairobi markuu yimid ma sarteen?
Ani Cabdilay weligaan ma aana wada fariisanin. Telefoon anigoo ku waa joogan Arsabo jooga uu leeyahay kaalay ii imaw, oo wasiiradiisa ii soo diray, wasiiraha federaalka joogaan asagaa xukumaya asagoo gobolka jooga beriga.
Mar uu kula intuu Nairobi yimid ma kula soo?
Maya, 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 maya.
Marka xilligaa mar baad wada hadasheen?
Markaas aan ku wada hadalnay iyo maalin Cabdinuur nin la yidhaahdo NLFta ka mid ahaa ee asagoo wada hadlahayaan oo ku yidhi Faarax baa ila jooga. Haddii aan telefoonka qabtay waa Cabdilay, waa Cabdilay yidhi. Waa maxaa dhacay baan ku yidhi. Cabdilay igu dhibta aniga. Adiga wax yar un oo miska un salaan un bay noqotay, taasay ku dhamaatay meeshii. Wuxuu igu yidhi anigu ONLF ma rabo, mana ka dan lihi, adiga Faarax un baan ku kasban rabaa. Ilaahay baa iga sarreeya, adiga Faarax un baan ku kasban rabaa, iyaga danka malihi. Haddii anna waxaan idhi maya, adiga markii ay heshiiska wadahadalka ay noqoto oo quwadaha waaweyn imaadaan unbaad adna aad ka mid noqonaysaa dadkii dabadhilifku u ahaa Amxaarada oo la shaqaysanaya. Ilaan dad badan baa imaan doonaa, dadkii u dhashay gobolka oo diasporaga joogay, dadka qaxootiga ahaa, kuwa gudaha ku jiray, kuwa madaxda ahaa, ururkii ONLF madaxdoodii iyo kuwii la shaqaysanayay. Annaga hata saas bay ahayd markii Lancaster House laiskugu tegayay.
Aad saas aad baad umahadsan tahay mudane Faarax. Waqtigaa inagu dheeraaday, waa ka gudbaynaa arrimaha Ethiopia. Waxaan u imanayaa Soomaaliya. Soomaaliya, inkasta oo xisbiga Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u sabood garayso sida lagugu ogyahay, haddana maalmahan doorasho waddan ku jira, iyadoo doorashadii socoto aqalkii sare qaybo ka mida la doortay, waxaa soo baxay muran aad u weyn oo ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay madaxweynihii. Murankaasi waxa uu ka dhashay gabadh Soomaaliyeed oo sargaalada oo ciidanka NISA ka tirsanayd oo la waayey. Hay-adda NISAna ay sheegtay inay Shabaab u gacan gashay gabadhaasi oo la dilay, inkastoo warbixinta NISA aysan ku kalsoonaanin ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisu. Sidaad u aragtaa adiga hadda xaaladda Soomaaliya ay ku jirto iyo murankan ama khilaafkan ka dhexeeya labada mas'uul ee dalka ugu sarreeya?
Labada mas'uul Ninna qarannimo qiimaha ay leedahay, sharafta ay leedahay, qadarinta ay leedahay, xisaabtanka ay leedahay ma fahamsana. Nasiib xumay noqotay. Ninna ninkaa ninka soo saaray buu ahaa, asagana dembigaasuu leeyahay. Farmaajona markii uu Roble uu hawshaa u dhiibahayay inuu ka fiirsaday ahayd oo qof fahmayo dignity-ga statehoodka iyada ay leedahay iyo statecraft sida loo maamulo inuu raadsaday ahayd. Nin aad iyo aad u hooseeyo aqoon ahaan, maskax ahaan, xisaabtan ahaan, damiir ahaan ayuu soo waday. Dembigaasiituu ummadda Soomaaliya way ku haysataa.
Maxaad ku sababeynaysaa arrintaas?
Dee waxyaabaha uu samaynayo dhan baa iska caday. Nin madaxweyne ahoo prime minister ahoo waddan idil madaxweyne ka eh, yacni executive powers haysto oo weliba doorasho ku jirto, madaxweyneha hate uu yahay nin asaga ka warsugayo oo waddan kale intuu taga macawis iyo shaar iyo koofiyad u xirhayo, nin asaga la mid eh la daraje, nin maxay ahayd madaxweynihiisii asaga caanka shalay soo saaray oo isku xilfiga ahaayeen dowladdii islahayd banaanka haysto, gabar baa caankan, gabar baa caankan. War 2 milyan oo Soomaaliya baa dhimatay 30-ka sano soo dhaafna. Hadda ayar tartiib in loo fiiriyo, la baaro oo la ogaado ceenka qarankiina. At any cost you cannot destroy a whole nation. War madaxweynaa la dilaa, hoos hoos intii loo dilo yaa lagu tuuraa god oo la yidhaahdaa waxa uu soo galay niman caynkaa, kuwii dilay baa ku korooyaa meydkiisii, laakiin qaranka waa la badbaadiyaa. Shakhsiga wuu imaan wuuna tegi, shakhsiga wuu imaan wuuna tegi, shakhsiga wuu imaan wuuna tegi. Hal shakhsi ah oo dowlad laan ka mida u shaqayso, laantaana laan riskigeeda iska fara badan yahay, inaad tidhaahda wad qaranka ilaa baan u duminaya.
Laakiin qof Soomaaliyeed oo la dilay oo lagu xabaalay kiikaadii Ma sugay.
Sug, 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 sug. War 100 ha la dilo, 500 ha lagu dilo meel.
Laakiin qof la dilay, mudane, oo sargaala in cadaalad loo raadiyey miyaa qaran dumisa?
Cadaaladda waxaa nidaam lagu raadiyay leedahay, nidaam lagu raadiyo yay leedahay. Prime minister baa tahay, deputy prime ministers baad qabtaa, wasiir baa jira oo maxay ahayd amniga ah, permanent secretary baa jira. Intaasoo dhan baa leenka ku jira. Nidaam lagu raadiyo oo lagu dabakacay jirtaa. Midda dowlad baad isla tihiin idinkii oo yaa isku mid ah. Jaraa'idkii inaad ka maamusho dowlad, war 1000 hadday dhimatana ma qarankaa la dumin?
Laakiin qaranka la dumiyey mafaahdo xilka laga qaadaba?
May, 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 may.
Maxay tahay qaranka la dumiyey? Ii sheeg.
Qaranka waxaa lagu duminayaa markii meeshii ugu sarreysay isqaqabsadaan, markay
Khaladka soo lama odhan kara madaxweynaha iskale. Ninkan hadhcad baa lagu wareejiyey awoodda baarlamaanka hortiisii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku wareejiyey awoodda doorashada iyo awooddii dalka. Miyaysan ahayn Farmaajo markii uu yidhi ra-iisul wasaaruhu xilkii waxaan ka joojiyey ama ka hakiyey Fahad Yaasiin oo tuhunkaasi uu soo galay, in Farmaajo uu warqad wiiftaa soo saaray waxbana kama jira yidha?
Markii aad transition period lagu jiro, dowladnimada macnaheeda idin sheegi dhegeyso. Transition period marka lagu jiro, executive authority dadka haystaan cid cusubna ma magacaabi karto, cidna xilka kama joojin karto, xil cusubna ma beeri karto. Nidaamkii jirin baa lagu shaqeeyaa. Transition marka lagu jiro, ninka waxaa loo dhiibay meesha bilooyin inuu doorashada u wado. Taliya ciidanna kama saari kara bahalka shaqada, mid cusubna oo magacaabi karo. Dhegeysanaa ku sheegay, nidaam cusub oo wareegto cusub oo ka baxsan sharcigii jiray markaana ma soo saari karo. Waa system adduunka o dhan buu ku shaqeeya, adduunka o dhan buu ku shaqeeya. Hadda annaga markaan doorashada gelino oo saa doorashada loo geli, waxyaaba waxaa jirtaa waktiga doorashada marka la gaaro 60-ka beri oo u dambeysa aan waxba laga samayn karin. Laakiin waa inuu shakhsiga laazim uu fahmaa qiimaha iyo statecraft waxa la dhahay, state dowladnimo macnaheeda, dowladnimo macnaheeda. Maxamed Siyaad Barre jaamacad ma gelin, jaamacada ma soo marin, laakiin macnihii dowladnimo ku jiray askarinimadiisa ilaa ay meesha ugu dambeyso. Dowladnimada waxaa weeyaan inta badan khibrad weeyaan. Ma wax academic oo professor baan jaamacadda ka ahay waan ku qaatay meesha lagu dhihi kara maaha. Annaga hadda wax markii wadanka isbeddel uu dhacayo oo hadda soo Uhuru ma tegi doono, wax yar bisha lixaad markaan gaarnay 6 months to the elections, waxaa la hagaajinayaa transitional authority, tiimkii isbeddelka keeni lahaa yaa oo civil servants ay u badan yihiin, civil servants ay u badan yihiin.
Head of civil service, director of intelligence, director of military, director of KRA, nimankaasito ayaa isku imaanaya, iyagaa waddanka wadaan. Deep stateka lagu sheegay waa taa. Laakiin gabar baa la dilay, way maqan tahay, caanka kanaa shaqada ka joojiyey, madaxweynaha baa caanka nagu yiri. Ma suuqii yaanyada lagu gadaya dowladnimada oo kana uu soo tuuray hadalkaana uu hadal soo tuuray? Awa wixii lagu aaminay? Hay awoodda markii lagu dhiibo waana laga qaadi karaa. Awoodda mid kasta oo lagu dhiibo waa laga qaadi karaa. Midda ugu culus in laga qaado midda shacabka ku dhiibtaan, shacabkana doorashay kaga qaadaya. Laakiin appointing authority, ninkii madaxweynaha oo yidhahda xilkaasaan ku wareejiyey, haddii aad wadi weyso waa lagaa wareejin. Mana samayn karo ninka Farmaajo ah. Calo adeeg bay u baahan tahay, ragnimay u baahan tahay inuu sameeyo ahayd markii uu ka qaado xilal muhiima.
Farmaajo laftiisu mandate ma haysto.
Isagana ku sheegay mandate uu haystaa.
Abu
Maya, kanna waa an appointed authority, kanna waa an elected authority.
8 February buu mandate.
Daqiiqa, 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 aniga qabso. Dowladnimada macnaheeda aan ku sheegay taanadaba deris intaan nala joogta anaga. Madaxweyne markuu la dhaariyo, madaxweyne cusub buu xilka ka wareegaa. Maqlalkii prime minister, markii prime minister cusub la dhaariyo buu xilka ka wareegi? Maya, way dowladda dhan baa dhici.
Waa laakiin Tusaale ha soo qaadan, mudane.
Daqiiqa.
Kenya oo aan joogno, adigu siyaasi Kenyaana tahay, Kenya xilliga doorashadu ku dhacday iyo Soomaaliya xilliga doorashadu ku dhacday isku mid miya? Ma soo mar taariikhda Kenya in sanad doorasho ayna dhicin oo mandatekii cidla la iskaga sii fadhiyo?
Waxay dhacday midii la rabay inay dhacdo oo constitutionka ku qorneed 8th of August inay dhici lahayd, yaan samaynay end of maxay ahayd, March.
Meeqa bilood baa udhexeysa?
Waxaa u dhexaysay 4, 7 bilood baa udhexaysay, 7 bilood udhexaysay. Hadda soo annaga ma joogo, xaq baan u leenahay sharciga in la yidhaahdo 6 biloodna kor ha lagu celiyo, 6 biloodna kalena ha lagu celiyo. Madaxweynaha soo lalama soo dooran madaxweyne ku-xigeenkiisa hadhe. Madaxweyne ku-xigeenka soo constitutional ma aha. Awood uu asaga u leeyahay khaas ma jirta. Madaxweynaha meesha u diruu tegi, awoodda intuu ka qaado nin kale u dhiibay, laakiin xafiiska uu iska fadhiyaa, tusaaluu iska yahay. Hadda waa iska tusaale. Ruto ma awood ba haysta? Ruto maanta, Ruto ma awood ba haysta? Ma haysta. Anaa ku sheegi, awooddiisa waxaa la wareegay Matiangi. Hadda soo Matiangi awoodda ma isticmaalo oo guddiga maxay ahayd, guddiga golaha wasiiraha asaga soo hor ma jeegareeyo. Wuu ka qaadi karaa berri, wuxuu dhihi karaa Eugene Wamalwa adii qabo. Beri dambe ku kale u dhihi karaa qabo oo wasiir asagana. Way fahamsama. Marka horta waa in la fahmo macnaha executive authority. Executive authority waa the presidency. Saddex jagaba ninka qaadi kara ma leh ilamaa ninkii cusbaa uu imaado oo lagu wareejiyey midda ayada. Annaga markaan Kenya joogo, aniga baarlamaanka markii doorashada ay dhacday oo lagu dhawaaqay, ilaa speakerka, deputy speakerka kale la dhaariyey, mishaarka wii socday, lacagteeda wii socotay ilaa la dhaariyey. Doorashada loo kala kacay, fagax baa la yidhi, ma jirto baarlamaan sooma, baarlamaan ma jiro, fagax baa la yidhi. Doorashaha la galay, 2 bilood baa lagu socday, way ii socday mishaarka. Waa laga soo baxay, waa la is doortay, gudoomiye ku-xigeen baa la doortay. Markii la dhaariyey mishaarkii istaagay. Way fahamsan? Way fahamsan? Keliya waddanka saddexda jago oo waaweyn oo lagu kala dambeeyo, speakerka cusub marka la dhaariyo tegi, madaxweynaha cusub marka la dhaariyo tegi. Meesha keli oo annaga markaan Kenya nahay, madaxweyne markuu dhammaado waktigii chief justiceka, deputy chief justice baa noqonaya acting chief justice. Hadduu deputy chief justice uusan jirinna, the most senior judge in the Supreme Court now becomes the acting chief justice, acting president of the Supreme Court, who is going to be the acting chief justice ilaa maa la doorto ku kale. Way fahamsaa? Maxamed ba ahaa, Maxamed Ibraahim baa hadda ahaa, asagaa u duqsan. Way fahamsaa? Ila gabadhii waa kii waa dacwada lagu qabsaday. Marka waxaan ku sheegi nin ayar UN iyo labor laws iyo wax inkaasoo kale sameeya fiirsanayo oo Parklands meeshan ani kulley ma arkin ayar tusbixiisa gacanta ku wati yaa intii lala soo horday la yirahdo waxaa tahay prime minister, intuu kaga hagaagi dambiga yaa leh? Asaga ma laha. Kii u dhiibay baa iskale dembiga, Farmaajaha iskale. Geesaanaa ku sheegi. Markaas chief justice baa taa la yidhi. Baarlamaan ma soo marin, wasiirnimo ma soo marin, dowladnimo ma soo marin, safaarad ma soo marin, permanent secretary ma soo marin. Heshaada Systemka waa inaad ogaataa, system state craft baa la, state craft waa inaad ogaataa. Jaamacad lagama akhristo, waa experience baa lagu qaataa. Maraykanka madaxweynahooda markii la doorto, marka hore wuu qaylin, kanaan samayni, kanaan samayni, kanaan samayni buu dhihi. Saastii loo doorto, situation roomka la geliyaa. Markaasaa lahaa, taas uma dhawaan karti, taas uma dhawaan karti, taas uma dhawaan karti, taas uma dhawaan karti. Kuwan iyo kuwan baa kula talin, taladoodaad qaadan, ahlan wasahlan. Waxa adigaad xor u leedahay waa waxyaabaha siita. Weliba meesha markay martay sidaa ay tahay ma jirto. Qaran baa jira, qaranka wuu dhisan yahay, taariikh buu leeyahay, waa in lagu ulcanka. Laakiin tuu orday oo saastuu u soo galay, anigu ila soo hadlay, aniga Farax kula ila soo hadlay.
Yaa kula soo hadlay?
Roble.
Haye.
Asoo Jibuuti ka imaaday.
Muxuu ku yidhi?
Horta Jibuuti wallahi inaan ka hadla meen arrimahan ito waxaa dhe hadal way dhaaftay tan. Waxa laga dooday kuwii hore aan ka doodi jiray, ilaan meesha dad baa ku jiray aan ka doodi jiray beri hore. Tan hadda meesha ay gaartay wax laga hadla maha. Jibuuti buu tegey caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka ka been sheegay isagoo madaxweyne ah qaranka Soomaaliya dhibka anaga aan ku hayna qarankeyga Kenya uu ku hay, ciidanka tababarka lagu sameynay, hubka laga soo geliyay dhanka Kenya, sawaariikhda lagu kaalmeynay, beridax lagu dooday. Intuu dad soo diray buu yidhi waxa dambe ma laha Kenya. Ismin hada dulinimo taasoo kale ma ciddaasoo kale markaasay ahayd. Haye, wuxuu ku dagaalamay Farmaajo oo kaga hor imaaday bahalkii ee Uhuru. Wuxuu intuu u yeeray Muuse Biixi iyo Muuse Biixi wuxuu siiyey u soo dhaway heer madaxweyne. Ma gobol aniga geesiga baad heer madaxweyne u soo dhiibtay? Haa, xiriirka waan ku jaray buu yidhi. Inkastoo xiriirka inuu jaray aan haddii weydiin lahaa, waa safiirkaa lasoo qaadi lahaa, kan Kenyana waa lasoo fiijin lahaa, limbogaasaa lagu jiri lahaa intaasoo sana.
Way.
Sukaan ku dhameeye. Markaas Ma aan ku soo wada.
Arrinta Roobna ku soo noqo.
Markaas Ismaaciil Cumar Geelle uu been ka sheegay, intuu niman saraakiil uu diray baa been cad oo reer Mandheera iyo aniga Kenyaanka ahayn oo baarlamaanka ku jiray, Kenya kusoo jirnay iyo kuwii ku jiray iyo wax oo dhan baa le, war beenta intaad wadaa iimaanka Alla kaa qaadi. Annaga miyaad annagii waddan kale ahayn, Kenya lahayn, miyaad been naga sheegi? Markaasaa la yidhaha Alla caleema saaro. Waa nin 30 sano ku dhow waddan xaaraan ku haystay. Markaasuu la yidhaha loo kaca Farmaajo, ma inuu kacay ahayd? Mar allaale markuu Muuse firi Muuse Biixihii uu oga qaaday xiriirka u jaray Kenya iyo Soomaaliya, because Muuse Biixi baa heer madaxweyne lagu sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelle markiiba uu yeeray, heer madaxweyne u soo dhaweeyey. Markaas inuu tallaabo qaaday ninka yidhaahdo Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma qaadin, ma qaadin. Waa dulinimo taa iyada. Ma u qaadin sooma? Haddana wuxuu diray prime ministerkiisa ayaa u kacay meesha oo yidhahday waxaan ka qaybgeli, maxay ahayd, cali masaarkii Ismaaciil Cumar Geelle. Uhuru Kenyatta ani madaxweynahayga iyo waxaa isku tageen meeshii iyo ninka la yidhaahdo Iyo Roble iyo Cumar Geelle.
Roble.
Xeer kadib waxoogaa haddii la joogo ila soo hadlay Roble. Wuu yidhi waa markii ugu horreysay telefoon aan ku wada hadlo. Waan is aragnay buu yidhi madaxweynahada, wada hadal fiican baan ku yeelanay meeshii. Xiriirkan aan soo celino, wada hadalka aan sii horey usii ballaarinaan rabnaa. Asaga wuxuu yidhi si degdeg baa casimaad kugu imaanaysa. Wixii baa dib dhacaya. Waxaan aaminsanahay dad meesha ka shaqeeya inay wixii ay boqmagoonayaan. Waxaan ku yidhi Roblow, waa naxay horta aniga. Roblow, hee, annaga waxaa inaga rabna waa la garanay, adiga waxaad naga rabto ood noo soo daba ordaysa ma garan. Maya, xiriirka caynkaasa annaga waxaan ka rabnaa baan ku yidhi inaad jaadka noo fasaxda inaan waddankiina aan geyno, inaad kiiska xagga jira aad soo celiso oo ku saabsanaa shidaalka badda aad ka soo celiso maxkamadda, inaad haddaad diyaar tahay aan ku dhahno Farmaajo la dhigo doorashada, garab baan ku noqonaynahay. Intaba waa lagala hadlay buu yidhi anoo jooga meesha Jabuuti, waana ka hor imaaday buu yidhi. Ani Farmaajaha shaqadii ii dhiibtay doorasho caanka caankaas adigu wuu tartaray, laakiin sir badan baa ka baxday. Muddo yar kadibna isagoo ordaya oo macawis iyo cimaamad iyo u xirayo madaxweynahaygii yaan arkay. Weli waxaa yidhi waxaa lagu dhihi dhaqaale wax kastoo dhan baa diyaar lagu leeyahay haddaad intaa annagaa noo samayso. Nin waalan oo ordaya oo ham oo gaar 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 leh yaa horta meesha iga soo baxday, waana ka naxay aad iyo aad.
Wayna istartay markiiba. Maxaa dhibaa kii haddaan arkaynay ku orad Ingiriiska Soomaaliya kasoo horjeeda oo dhibahaya Soomaaliya, Ingiriiska ku orad. Masaarida ayaa isqabteen Soomaaliya, Masaarida ku orad. Imaaraadka la is haystaa, ku orad inta.
Laakiin mudane Faarax, waa mahadsan tahay. Adiga laftaadu qaranka hadda aad ka tirsaneeda Kenya oo waxaasoo dhaliilaa usoo jeedinaysaa.
Waxaa loogu soo jeedinaya ku
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaad ku kala duwantihiin adiga iyo isagood leedahay madaxweynihiisii maaragtay uu saa ku sameeyey, adiguna qarankaagii baad yaad maaragtay hadda aad saan maaragtay aad leedahay waddan kale ay dhibaato ku
Maya, Aniga keyga wanaaggiisa waaye waxaan hadda aan ku talinayo. Waxaan ku leeyahay Uhuurey wixii la talinayay hadda horta wuu qaatay, wuuna fahmay. Hadda waxaan ku leeyahay yaana la isolate garaynin. Hadday Etoobiya iyo Kenya ku heshiiyeen in the 60s in ay Soomaali burburkeeda ka shaqeeyaan, isbeddel baa dhacay. Hadda Etoobiya way ka waantowday. Etoobiya dambe oo garab kugu noqoni ma jirto. Inay Soomaaliya burburtana adna garab kuguma ihi. War waddan lagulama haysto oo gobolkeeya Kenyuu ka mid yahay. Haddaad i riixdoo tiraada tagna hatee adaan kula qabsano, adaan kaa fiijisan meeshan. Dhegeysana kuu sheegi ilaa ani adiga isku mid baan, laba nin baa isku mid baanahay. Inaad iga ragan badneedna waa la arkaa. Hagaadha hagaadha madaxweynaha anaa kula qabsan, waan kaa qaadi doonaa. Haddaan adiga kula qabsan, kuwa adiga kula mid baan la qabsan doonaa. Ee waxaad yeeli, dhibkan aad Soomaali sii taarayso jooji. Dan nooguma jirto. Dan waxaa noogu jirta annagii Soomaaliya inaan walaal noqono.
Khayr mid farma baalka Rooble muddo ka shaqeynaya mayna taahin?
Hadda Maya, maya, maya.
walaal noqotaan.
Hadda wuxuu ka shaqeynayaa, hadda waa lasoo iska dhaaf adiga. Waxay tahay Soomaali hadda way ogtahay. Ani waxaan uga hadli waayay beryahan oo dhanbo. Ani waayahan dambe waxaan u gaabsaday wax laga hadlay, waxaan laga hadlin baa jiraa mogta.
Waay.
Heer markuu gaaro dooda ay asfal asfal saafiliin, meesha ugu dambaysa ay gaarto oo meel aad adiga intaad fiirsato maad madaxa qabsan dhihi wartanna mana sugaysi, wartanna ma u noolnahay annaga show markaan dhimana ka dambay dhici lahayd. Weligii dabadhilif TPLF dabadhilif loo yahay, hebel dabadhilif loo yahay, maxay ahayd, waxaasoo dhan bay soo martay.
Waay, aad baad umahadsan tahay.
Laakiin tan oo kale.
Aad baad umahadsan tahay. Waa soo koobaynaa arrinta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya arrinteeda, kiiska gabadhan hadda ee khilaaf ka bilowday. Adigu seed u aragtaa shaqsiyan marka siyaasadda?
Anigu wax kasta annaga hata dad badan baa maqan hadda. Imsaa maqan Kenya ka maqan? Waddan baa lagu burburinaya. Ma nabad sugidda ninkii u weynaa baa xilka laga qaadaya? Ma CID baa xilka laga qaadaya? Imsaa maqan, imsaa maqan maalin kasta adiga fiiri Maya, waa in nidaam bay leedahay.
Soo dulmi maa laakiin?
Baaritaan ha la sameeyo, guddi baarlamaan ha loo hagaajiyo, guddi kaloo ceenka, dad kaloo investigators dibadda ha laga keeno. Ma garata halkii annaga wasiiraha la laayay, Ouko baa la dilay, Tom Mboya baa la dilay oo xabad lagu dhuftay, shan lagu tiriyey. Waa soma Ouko marka la dilay wasiirka arrimaha dibaddu ahaa. True nina dhaan ka keensanay Scotland Yard baar inta baar dowladdaana dishay. Laakiin qaranka lama burburinayo, dowladdan lama burburinayo, layskama horkeenayo shacabkii iyo dowladda dhexdeeda layskama horkeenayo. Hebel baa ku maqan, wasiirka maxaa kan, madaxweyne maxay waxaas soo isku dowlad ma tihin ninka oo dhan bo. Dowlad mar bay dhacdaa, dowlad xukun baa jira, xukunkaa jira wuu dhacaa, laakiin xukunka barna hala reebo, barna caynka, bar waa ree hebel, bar waa kuwan, bar waxaasayta.
Aad baad mahadsan tahay mudane Faarax. Waa soo gabagabeynaynaa. Arrinta Kenyaan kusoo gabagabeynayaa. Arrinta Kenya see wax u socdaa iyada?
Waa noo fiicantay.
Waay.
Buuq baa iska jira.
Maxaa ka jira buuq?
Buuq siyaasadeed.
Waay.
Madaxweyne ku-xigeenkan uu qaylinaya hore.
Madaxweyne ku-xigeenkii?
Hore.
Kuma?
Ruto.
Ay.
Wuu ordaya.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore mise madaxweynaha ku-xigeenka hadda?
Hadda weli buu yahay waa runta, laakiin waa maqaarsaar buu yahay hadda, waxba ma haysta. Waa xilkii wuu hayaa, jagadii wuu hayaa, laakiin xilkii ma hayo.
Laakiin isaga iyo tiimkiisu sooma muuqdaan inay cadaadis badan idinku hayaan idinkii iyo Uhuru oo hadda dhinaciina usoo janjeera?
Horta siyaasadda, well, there is no permanent enemy or a permanent friend in politics. Nin saaxiib joogtay ma jiro, nin cadow joogtayna ma jiro, laakiin dan joogtaa jirtaa. Annaga hadda gobolkii Waqooyi Bari waan isu imaan haynaa, is aruursan haynaa, iyo Upper Eastern kuwa la dhaho, Marsabit, Moyale, Isiolo, Samburu, Turkana, kulli inaan cudud hagaajina, annagana nalaga cabsoo la yidhaahda warkii xoola dhaqatada aheed oo Markii hore dad kale uun kabaqaad u ahaan jiray, hadda inaan iyagana isku aruurino. Haddii qolo kasta way is aruursanaysaa, westernka way is aruursanayaan, xeebta way is aruursanaysaa, nin kasta is aruursanaya. Nin kastana wuxuu doonaya inuu uusan ka maqnaanin saaxadda siyaasadda oo soo socoto. See u dhici doonto?
Idinku marka
Wadciga waddanku ku jira hadda, waddanku uu deemaysan yahay.
Idinka
Nin kasta madaxweyne noqdo rib baa haystaa. Waxaa dhe ma halkii yoonka ahaa, halkii yoonka one day waxa we are borrowing $3.3 billion, billion shillings. 33 milyan oo dollar yan maalin kasta hadda aan annaga aan amaahanhaynaa, $33 milyan yaan every day aruursanaya, yaan amaahanhaynaa. Maxaa dhe, maxay noqonay bishii, sanadkii, bishii maxay noqon? Bishii waxay noqonaysaa 33, 30 ku dhufo, $1 bilyan oo wax yar dhiman bay noqon. 900 iyo xoogaa milyan oo bahalkii milyan oo dollar bay noqon bishii. Maxaa noo haray? Doorashada ka haray maxaa ka haray? October, November, December, January, February, March, April, May, October, November, December, 3 bilood baa sanad ka haray iyo 7 bilood oo kale, 10-kaa bilood baa ka hartay doorashadii.
Wax sanad ka yar.
Wax sanad ka yar, laakiin 10 bilood oo $1 milyan bil kasta aad amaahanayso.
Arrin adag.
Oo GDP ga annaga uu ka badan yahay deentaanadii oo $100 bilyan ku dhow hadda aan deen aan ku jirno, saa loo bixin doonaa? Waan u naxsanahay ninka madaxweyne ka noqon doona waddankan markii doorashada ay dhamaato. Way fahamsan, recession baa la geli.
Okay, haddaad marka sawir bal ka siiso dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya, see hadda laisu xulufaysanaya siyaasadda?
Kenya?
Ha.
Oh, ani waxaan horta ka mid ahay oo aan abaabulkeeda aan halbowle ka ahay niman la yidhahda One Kenya Alliance oo Kalonzo iyo Mudavadi, Gideon Moi iyo Wetangula. Labada ugu cudud weynna waxa weeyaan Kalonzo iyo Mudavadi. Labadaa ninka isku keena anigu ahaa oo ka shaqeeyay One Kenya Alliance inay hirgasho, iyo kan saddexaad oo Wetangula ahaa. Haddana marka dambe waxaan keennay yarkii madaxweyne hore u dhalay oo xisbi la dhahaa KANU matalaya. Railana annagu nagu soo biiri doonaa, laakiin markuu nagu soo biiro, ma asagaan u deyn doonaa inuu noqdo madaxweynaha mase kuwan kale midkood baan ka dhigi doonaa? Waa arrin aan weli go'aankeeda la gaarin. Intaa in la isku keeno ma ogaya, ma laga adkaan karaa Ruto? Lagama adkaan karo. Way fahamsoo? Ruto lagama adkaan karo haddii aanan isku imaanin gebigoodaba intaa iyada Raila iyo Oka intay isku imaato, weliba Uhuruna uusan garab u noqonin oo maaragtay qoyskan Gema la dhaha oo buurta Mount Kenya iyagana ayan xilfiga soo gelin. Sima fahmin? Marka anaga waxaan rajadaanadu waa midda inuu Kalonzo madaxweyne noqdo mise Mudavadi madaxweyne noqdo.
Waa midda.
Haddii ay meesha ugu dambeeya gaartay oo Raila u noqdo, laakiin nimanka annagana aan ka dhex muuqano, ma ogi iyadana say u noqon karto.
Ruto qowmiyado badan baa la socdaa laleeyahay, Kukuyadu ay kow ka tahay. Ma jirta arrintaas?
Siyaasadda waddanka anaga uu gurguur badan yahay, aad bay u basishahay. Ruto lacag badan buu haystaa, dhaqaalo badan buu haystaa, dad badan buu gacanta, waa nin deeqsi ah uu gacanta ku kasbanhayaa. Ma wadi karaa ilaa doorashada laga gaaro si hadda wax u wado? Waa calaamatu su'aal weyn. Ma intee laga qaato baa laga tegi doonaa? Ma taariikhdii hore asaga iyo Kukuyada u dhexaysay Miyay Kikuyada ku xisaabtamay mise midan cusub oo 7 sano soo dhaafay, 8 sano soo dhaafnay? Waa mid iidan meesha ku jirta, waan arki doonaa say noqoto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii, idinka xildhibaanadiina ama aan idhaahdo mas-uuliyiintiina waqooyi bari ama gobolka Soomaalida,
Waqooyiga Kenya.
Waqooyiga Kenya, ma ku midaysantihiin arrinta siyaasadda, mise hadda mar dhow waxaa ka dhawaajisay inaad taxaaluf samaynaysaan? Ma ku midaysantihiin arrinta siyaasadda?
In laisku imaado, taxaaluf la sameeyo oo meelo kooban laga soo jeesto oo cududa la mideeyo, waan midnimadeeda ma adkataa. Laakiin taxaalufku wuxuu noqon doonaa xisbi cusub oo annagoo dhan ba aan wada galno, mase wuxuu noqon doonaa annagoo asxaabtaanada kale ku kala jirno haddana aan taxaaluf samayno? Waa taasay ugu dhow.
Xisbi weyn oo idinku aad qayb libax ku leedihiin inaad wada samaysataan.
Qayb libaax, meel kasta qayb libaax waa lagu yahay. Haddaan xisbiga anaa ah hogaami ku-xigeenka aniga ah. Kuwa kalena dad baa meel sarsare kaga jira. Inkastoo wax hadda hogaamiye ku-xigeenna ay yar yihiin, waa wax addi doodeeda, the jury is out. Waxaa doodeeda way maqan tahay, way dadkii go'aanka ka gaari lahaa weli ma weli laisma gaarin. Waa inay horta waxaan ay weji badan bay yeelan doontaa. Wax badan oo hadda badboodahayo yaa iska dhabaqi doona. Wax badan oo hadda aan aad u cusleenna xudud badan buu yeelan doonaa. Laakiin mar kastaba danta ummadda waqooyi baan ku dadaalayna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, adi iyo mudane Aadan Barre, xaggee hawshiinu maraysaa? Ma ka heshiisaan arrimihii siyaasadda?
Maamani waa saaxiib baan naga heshiinay. Xagga siyaasadda maya, siyaasadda maya, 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 maya. Laba nin ba siyaasadda kama midoobi karno. Haddaa ka midoodana waan arki doonaa sida ku midooda. Cabdiile iyo Aadan Barre. Aadan Barre Ducaale iyo Cabdiile, laakiin waa walaalkay Aadan, waxaa walaalkay iga yar weeyaan oo ixtiraam iyo wanaag iyo walaalnimo noo dhexayso. Wax badan uu iska bedelay baryahan. Waxaa arkay maalin dhowta asagoo leh Soomaaliya faragelinta ha ka dayso, Soomaaliya ma Kenya ha ka dayso faragelinta, luqadeydii Faarax Macalin lagu haystay iyo haddana asagu soo biiray. Haddee markii darajo laga baxay baa yaa la arkay, mise waxay ahayd wax maarata uu qarsanaya marka hore. Mar kasta waan soo dhaweynaynaa. Waa ma ogtahay, nin kasta oo xil soo qabtay waa in la ixtiraamaa. Ixtiraam weyn baan u hayaa.
Marka weli siyaasadda waa ku kala fogtihiin?
Ma asaga amaba taagnayn ba, hadda meel uu taagan yahay ma jirtaa malaynaya. Ila maaha inuu Aadan Bar istaagi doono.
Aduu hadda xaggeed u taagan tahay?
Anu Dhadhaab baan ka taaganahay.
Dhadhaab baad ka taagan tahay. Okay.
Marka Aadanna ma ogi meeshuu ka istaagan, arki doonaa.
Marka Gaarsood ka holeeshay ka dhigan tahay.
Laakiin meel Meel kasta oo ma Gaaris waa dad kalun baa soo geli doona. Aanan Aadanna ma soo gelayo, mana ka taagna saan filayo. Faaraxna kama taagno. Waa iska waxan baa jira un kulli.
Laakiin taa macnaheedu soo maaha inaad
Maya, cidda baan keeni doonaa meesha. Cidda wax taxaaluf kalaa dhici doonaa, taxaalufyo badan baa dhici doonaa.
Laakiin inaad Aadan uga tagtay?
Maya, Aadan kuma tegin, maba taagna, Aadan kama taagna meesha. Kulley saan aniga warka ku hayo, Aadan kama taagna, Aadan kama istaaga Gaaris. Gaaris kama istaaga.
Dhadhaab baad hadda adigu wajahay.
Aadan ilama aha inuu meel laba ka istaagi doono. Hadduu ka istaago arki doonaa.
Ma is leedahay marka Dhadhaab waad
Aadan waxa weeyaan dadka dowlad ku noolka ah. Meesha haddayn dowlad jirin, Aadan asaga haata wuu yaqaanaa wixii dowlad lagu boobayay. Dowlad hadday jirin lama boobi karo.
Laakiin xisbigan hadda maaragtay awoodda badan la soo baxay buu ka mid yahay.
Kee? Ruto haa, laakiin dee awood dowladda ma aha, xisbiga dowladda ma aha. Laakiin annaga haatee markaan Raila iyo aniga wada soconay, awoodda waddanka oo dhan ba xisbiga ninka haysta waa shacabka ay raacsanaayeen, laakiin dowladda maan haysan. Dowladnimaana lagu boobay.
Okay, Dhadhaab marka maxaad ka rajaynaysaa mise dhawaan?
Dhadhaab waa kursi aan horena ugu soo jiray anigana aan hagaajiyey Ilahay ka sokow. Marka dhib male, waan ka istaagay meesha. Isbedel baa dhici doonaa oo system wuxuu ku noqon doonaa parliamentary system. Doorashada markay saa u dhamaatay, referendum baa dhici doonaa, prime minister baa imaan doonaa, deputy prime minister baa imaan doonaa, kulli nin kasta wasiirahana baarlamaanka ka imaan doonaa. Marka dowladda soo socoto waa mid domicile in parliament noqon doona.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba waraysigan dheeraa ee aan halkan kula lahayn mudane Faarax Macalin Maxamed oo loo yaqaano Faarax Macalin Dawaara. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Aad baan uga mahad celinayaa in mudanuhu waqtigiisa uu qaybta muhiimkaa naga siiyey. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.